Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaynu mar walba kusoo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay dunidu, maxay ay waagu ugu baryay saakay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kale xalay maxaa lagu kala seexday? Arrimahaasoo dhan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaa. Haddaba saakay oo Axada, barnaamijkeenna oo ah kii ugu horreeyey, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inuu qorshe halis badan la maagan yahay Xuutiyiinta si uu meesha uga saaro Yaman oo dhan. Muxuu isticmaali doonaa? Duqayn wuu ka daalay, wax walba wuu sameeyey. Qorshaha u haray ee hadda halista badan ee Xuutiga saameynta ku yeelan doona muxuu yihi? Haddaba waxaan idiin hayaa Aljaziira xog ay soo heshay oo aanu barnaamijka idinkula wadaagi doono. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Asharac, hogaamiyaha Suuriyada cusub, oo shalay gelinkii dambe kulan saacado qaatay la yeeshay madaxda iyo saraakiisha kooxaha kala duwan ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Haddaba muxuu kala hadlay, muxuu u sheegay? Barnaamijka ayaan iyana faaqidaadeeda idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixin xiise leh. Markii labaad ayaa shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa laga hadlayaa taatiiga cusub ay la soo baxeen Falastiiniyiinta, oo saakay warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin, waxaa la leeyahay toorey ayaa dagaalkii Gaza isku bedelay. Ciidanka Israa'iil isagoo indhihiisu shanta yihiin ayaa inta la bireeyo laga qaadanayaa qoriga. Sheeko cajiiba oo mar kale dhacday shalay oo Sabti ahayd ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale iyo wixii cusub oo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Axada. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaydii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbiyey. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka subaxnimo hogaamiyaha Suuriyada cusub, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac, oo aan horay sheekadiisu aan idinla socodsiiyey, oo nin caadi aan ahayn.
Ayaa shalay gelinkii dambe wuxuu la qaatay kulan ballaaran saraakiisha kooxaha kala duwan ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Kulligood hal ii yeeruyin, nimanka taliyaasha oo dhan aagaga kala jooga kulli ha la keeno. Hool weyn uu kula shiray. Marka muhiimadiisu waxay ahayd qoladan inuu ka ilaaliyo dagaal dhexdooda inuu dhex maro. Ninka waa nin caqli badan sida la sheegay, horena waadii kugu sheegay, inuu tuso xukunkan inay wada leeyihiin Suuriyiinta oo dhan, qof gooniyana uusan lahayn. Midda kale, inuu warbixin ka siiyo waxyaabihii iyagu ay dhegta keliya ka maqlayeen, maadaama saraakiishii xukunka wax ka rida ay yihiin. Maraykanaa yimid, Ingiriisaa yimid, Faransiisaa la qaabilay, Jarmalaa la qaabilay, Yurubiyanaa la qaabilay, waa aa socota haye, Turkiyaa la qaabilay. Marka nimankaa intaasoo qorshe ayuu isugu yeeray. Marka waxyaabo kala duwana marka sheekadada laga qoray, wixii ay ka yidhaahdeen falanqeeyaashu waanu imaanaynaa. Marka hore warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay hoggaanka guud ee waddankaasi Suuriya waxay sheegayaan in taliyahooda ninka la yidhaahdo Axmed Asharac uu kulan la qaatay kooxaha kala duwan ee militariga Suuriya ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, waxaana uu kala hadlayay mu'asasada militariga cusub ee Suuriya ama qaabka cusub ee militariga Suuriya sida loo habayn doono iyo sida uu noqon doono ayuu kala shirayay. Sharac waxa uu sheegay in dhammaan kooxaha kala duwan ee hubaysan in markaa la isku geyn doono oo ay noqon doonaan hal koox oo mid ah oo militarigii Suuriya ah, waxayna hoos tegi doonaan idaarada ama maamulka wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka Suuriyada cusub. Akhbaarkaas marka waa midka guud. Saraakiishii dhanaa la wacay, xukunkan waa rideen, shaqadiina waxay ahayd Bashaar al Asad inaa xukunka ka tuurtaan. Bashaar waa tegay, shaqa labaadaa leedihiin uu yidhi. Sida hadda dad xogogaal ay sheegayaan, shaqo labaad ayaa leedihiin. Shaqada labaad waxa waa uu yidhi inaad xukunka dadku ay soo doortaan aa ilaalisaan, dalkana aa ilaalisaan, nabadgelyada dadkiinana aa ilaalisaan. Shaqadaasaa idiin hartay. Hadda nidaam iyo dowlad aad la dagaalamaysaa ma jirto, laakiin waa inaad isku midowdaan, ciidan qaran noqotaan, wasaaradda difaaca la hoos tago, kooxaha dhan waa in hubka ay soo xareeyaan, hal gacanta dowladda ay galaan. Dowladdan waa tii adinka aad dhisateen, waa dowladdii halganka ku dhalatay. Waxaa iman doonta mid shacabku ay doortaan, doorashaa la samayn doonaa, taasaa hubka iyo waxa dhan mas-uulka noqonaysa. Adinku soo umaynaa halgamayn inaad xukunkan dullaystay dadkiina ka dulqaadaan. Marka waa saas. Hadda marka shaqadaasaa qabanaysaan, hawshaasaa laydiin igmanayaa. Ciidamada waa la xareynayaa, qoryaha waa xareynayaan. Qof askarinimo lagu qasbaana ma jiro yiri waddanka. Askari noqo qasaba ma jirto. Suuryaanka dee qafaal iyo dowladdii hore dadku waa iska qasbi jirta, qasab ma jiro. Ninka asaga askariga raba asaa noqonaya. Ninkii halganka intaas uu uga ekaa oo inuu shaqaysta raba, inuu maaragtay beledkiisa gala rabana ha galo. Ninkii askari inuu sii ahaado, dowladdan ilaashado, dadkiisa ilaashado rabana ha joogo. Taasaa ka wada shaqeynaynaa. Midda kale, wuxuu xog ka siyaal leeyahay, ila xog ogaal ay sheegayaan oo xafiiskiisa ka tirsan, waddanka halka uu marayo, macnaha maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacay, wufuuddii timid, wixii ay isdhaheen, waxaasoo dhan update ka siiyey. Waddanka waa isla leenahu yiri, qof walba xilaa ka saaran waddanka horumarkiisa iyo wanaagiisa. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahinta qaar ay qorayaan, ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin wuxuu la kulmay shiicadii waddanka.
Shiicada marka laba qeybay degan yihiin magaalada Dimishiq. Xaafad la yidhaahdo Xay Zaynab way degan yihiin oo shiicada ku badan, iyaduna way degan yihiin xaafadaas Dimishiq. Maaragtay, gobolkan Laadiqiya laleeyahayna magaalo oo Calawiyiintu ay degan yihiin aa jirta. Marka waxaa la yidhi kuwii Dimishiq joogay isagaa u tegay xafiis weyn oo meesha ku yaallo, madaxdoodii kula kulmay shiicada ahayd. Wuxuu ku yidhi: "Meeshiina waa waddankan, waa waddankiina, cid idinka xigta ma jirto. Sidii aada wixiina meesha ugu haysateen masaajidiina iyo wixiina shiicada ahaa, wax idinka taabanaa male. Waxaan idiin ballanqaadaa cid aargoosa idinkugu imaan karta male. Ciidamadaydan amar ku siinayaa Hay-atu Taxriiru Shaam inay idin waardiyeeyaan. Cid idiin soo geli karta male. Masaajidiina iyo wixiina hawshiina wata, ku shiicaysta," uu yidhi. "Meesha waddankaa wax ku leedihiin, wixiina wada." Kuwii Calawiyiintana waxaan u diray, uu yidhi, wafdi aada u sarreeya oo isaga ka mas-uula, maadaama gobol fog ay degan yihiin, isaguna uu magaaladii joogo, caasimadii. Wafdigii way is arkeen, dhowr arrimood isla meel dhigeen. Cid wax idiin haysata malaalin ilaa kuwa dembiyada galay, kuwa shacabka dilay, kuwa shacabka dhibaateeyey ee saraakiisha ahaa, Calawiyiinta ahaa, kuwaas lama cafinayanin, maxkamadaa la geenaa. Laakiin dadka kaleoo Calawiga ah, shaqaalihii caadiga ah, way shaqaysan karaan, ummadooda ka mid yihiin. Qof loo dilaayo Calawiya tahay, Shiica tahay ma jirto. Marka hawshaasna wuu qabtaa leeyahay ninkaa. Marka wararkaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya kasoo kordhay ayay ahaayeen. Qorshe cajiiba uu Maraykanku la maagan yahay nimanka la leeyahay Xuutiyiinta oo halis badan ayaa Aljaziira soo ogaatay. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan arrintaa ku faahfaahin doonaa. Waa qorshe la yaab la waayo, haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabi doontaan. Laakiin markan waxaan u gudbayaa Gaza. Iyaduna Gaza shalay galab ayaa wax la yaab leh mar kale ka dhaceen. Awal waa idiin soo sheegay barnaamijyadeedii hore in nin toorey uu nagta kaga daalay, qoryihiina ka qaatay. Shalay maxaa dhacay galab? Xalay ilaa maanta waa laga hadlayaa. War nimanku maxaa, sidee wax ka yihiin ale, maxay soo akhristeen? Waa la yaaban yahay. Askartiyaa loo imaanaa, tooreeyaa la wataa, inta loo soo gagabado, inta loo yimaadaa, inta la bireeyaa qoryihii laga qaadanaa. Sheeko la yaab lahaa dhacday, ma ogtahay? Shalay haddana mar kale galabkii waaye, inta soo baxeen nimanka muqaawamada ah, toorey soo qaateen ayay saddex askari nagta ka geliyeen, waa bireeyeen. Markay bireeyeen ayay qoryihii ka soo qaateen. Qoryihii markay ka soo qaateen oo ay soo baxeen, guri ay askartii kale ku jirtay ayay yimaadeen. Laba waardiye ahayd meeshay ku dileen. Gurigii oo askartu ka buuxdo ayay inta galeen ayay rasaas ooda uga qaadeen. Kadibna waa iska soo tegeen, iyagoo yaa dhintay iyo yaa nool iyo ma dhahayaan. Nagta inta ka dhigeen iska soo baxeen. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacma iyaga u taallaa lagu leeyahay. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan haddaan idinla wadaago, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa saaki wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Kataa'ibul Qasaam warka ay sii daysay oo ahaa garabkeeda militariga xarakada Xamaas in Sabtidii ay dileen shan ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta. Laba howlgal oo markaa kala duwan ayay ku dileen, waxaana ku jiray dad kuwa ay ku dileen toorey ay ku dileen. Waxaana uu ka dhacay weerarkaasi deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya ee ku yaala dhinaca waqooyi Gaza. Waa shalay Sabtidii waaye, sida warbixintaa ku arkaysaan. Marka waxaa leeyahay waxay ka caraysan yihiin iyadoo dhibaatada ay sii socoto halkaa muddo 14 bilooda dadka xasuuq lagu hayo. Alqasaam warbixinteeda waxay ku sheegtay in howlgalku uu ahaa mid laba qaybood oo isa saaran. Jabaaliya ayuu ka dhacay. Dagaalyahanadooda waxaa u suuro gashay saddex ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta inay toorey ku dilaan oo ay nagta uga dhigaan. Waxay sidoo kale ka qaateen hubkii ay wateen oo shakhsiyan mid walba qorigii u wataa laga qaatay. Kadibna waxay soo aadeen guri Ay ku jireen xoogaga askarta infantryga ah. Waxay sheegeen laba ka mid ah askartii ciidanka albaabka joogtay inay iyaguna ka takhaluseen oo ay dileen. Kadib gudaha ayay galeen, waxay rasaas la dhaceen oo iska horimaad uu ku dhex maray meel aada u dhow iyaga iyo kooxihii guriga ku jiray ayaa rasaas markaa ay ooda uga qaadeen. Waa la yaab, war waxan maxay ahaayeen? Iyagoon qoryo wadan oo feero qaawana lagu leeyahay ayay inta soo xaluushaan dhag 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 guryaha jajabay kasoo dhex baxaan. Askartii oo meel taagan inta loo yimaadana waa mogtahay tooreyda laftirkeeda. Waxay leeyihiin dadka khubarada ee wax falanqeynaya militariga Jaziira fadhiya qaarkood, waxay leeyihiin tooreyda laftirkeeda ayaa qaab loogu dagaalamaa jirta, qaab loogu dagaalamo. Haddaadan oqoon dee tooreyda inta lasoo tiraa lagaa qaadana waa lagaa takhalusaa. Nimankan tooreyda marka horeba meesha ay ku dhufanayaan way yaqaanaan. Ninka cunahay ku dhufanayaan, nag wadnaha, nag qoryiyaa laga qaatay, fataq fataq. Sababtaa loo yeelaa mataqaan? Askar kalaa meesha joogta, dhawaaqaa la diidaa, dhawaaqa xabadda iyo waxaas in la maqlo. Markaasaa inta toorey lagu wada bireeyo oo laga dul degto a qoryahoodii lasoo qaadanaa. Marka qoryihii marka lasoo qaato ayaa marka inta kale nagta laga gelinaa. Sheekada waalan marka waa markii labaad. Maalin horena barnaamijyadeeda ku sheegay, waa la socoteen in markaa sheekadu ay soo xoogaysanayso. Sheeka la yaab leh noqon. Nimankii marka la duqeeyey, wax kasta lagu sameeyey, isbitaalkii usoo haray dadka ha ka qaxeena la yidhi. Hadda xalay ee Kamaal Cadwaan isbitaalka la leeyahay ha ka guureen dadka, inta la duqeeyey dadka ka guura la yidhi. Dhaawacyadii dadkii waa la rafaadiyey. Markaasay tooreeye soo wada qaateen. Markaasaa askarta meeshay joogaana loogu imaanaa, ogow, meesha ay joogaana inta loogu tagaa la biraynaa, qoriga laga qaadanaa. Xalay waxay ahayd mid kale oo aan idiin sheegay, inta loo yimid askar la dilay, dharkiisii inta la qaatay iyaga la dhex galaa, laysku dhex qarxiyey. Marka sheekooyinka caadi maa. Nimanka reer Gazaay niman caadiya maa. Waa dhimanaynaa taageen, ninka ugu dambeeya ilaa u dhinto wallaahi la qaadanaynay dheheen. Gaza ha naloo hiiliyo ama yaa naloo hiilin, islaamkaas ka fafadhiya dheheen meeshooda, annaga waa isdifaacaynaa dheheen. Xabaddii hadday naga dhammaato xataa tooreya inta nagta uga dhigno aan qoryaha ka qaadanayna ay dheheen. Sheeko wareersanaa marka halkaa ka socoto, nimankii Israa'iiliintu ayaa bayihin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa maanta akhbaar yaab leh oo ku saabsan Xuutiga shirqool lala maagan yahay oo Aljaziira ay kashifayso oo ay leedahay iska jira, hawshaasaa soo socota. Aljaziira laftirkeedu dagaalkay dhinac uga jirta, sheekadu caadi baa. Haddaba aan aragno xayeysiin kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenna waa kii subaxnimo, waa subaxnimo Axada. Waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba saakay barnaamijka qeybtan ugu dambeysa waxaan idiin hayaa warbixin cajaa'ib leh waa weliba oyaab leh. Nimankii Aljaziira telefishinkii ayaa waxay leeyihiin qorshaa jiray leeyihin la rabo in meesha looga saaro nimanka la yidhaha Xuutiga. Xuutiga waxaa la yidhi waa la duqeeyey, wax kastaa la sameeyey, weli Israa'iil halisuu ku yihi. Waa aragteen gantaalada uu nagta uga dhigay asaga. Xalay waa la duqeeyey, maraan hadda newska arkayay xalay nagtaa laga dhigay, Maraykanaa duqeeyeen oo maaragtay meelo badanaa laga duqeeyey. Isaga duqeyntaas ma karayso, waa soo taagan. Marka hadda way fariisteen Biden iyo raggiisii iyo waa la fariistay.
Biden iyo raggiisa marka waxaa u haray dhowr iyo 20 maalmood. 20-ka bisha Janaayo ee soo socota way wareejinayaan xilka. Bisha January 20-keeda nimankan waa ku daayeen, Trump iyo kooxdiisa imaanaya. Marka waxay yidhahdeen qorshe aan dejinno, Trump iyo kooxdiisa iyagana aan ku wareejinno nimankan Xuutiga sidii looga takhalusi lahaa. Oo hadda Israa'iil caqabada keliya ee Israa'iil hadda kusoo hartay waa nimankan Sunni. Waa horaa la hurdisiiyey, wax Sunni oo dhaqaaqaa ma jiro. Shiicadii orordaysay dhehaysay waa dameen, nimankii nabaday qaateen oo maaragtay Xisbullaahida ahaa. Nimankii kale oo Ciraaqiyiinta ahaa iyaguna marmar waxbaa tuuraan, laakiin sidii hore ma jirto. Nimankii marka si ay isaga dameen, laakiin nimanka weli halista ah oo Talaabiib duqaynaya oo gantaaladii Israa'iil wax ka qaban waayeen oo 30 qof oo dhaawaca maraa layidhi. Duqayntii ay shalay sameeyeen 30 qof ayuu dhaawaca maraa. Dadka dhaawacma dhimasho nooma sheegaan iyaga, dhimasho ha sheegin, waa dhaawacaas bisay sheegaan, 30oo maraa. Marka nimankan waxay yidhahdeen qorshaha loo degay yidhahdeen, qorshihiyaa marka la degayaa. Dhegaysta marka wixii falanqayna waa noo dambaynaysaa, laakiin xogta Jaziira ay keentay ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira waxay leedahay khubaro Maraykan ah waxay leeyihiin Washington waxay qorshaynaysaa oo ay ka shaqaynaysaa dagaal dhulka ah in lagu rido Xuutiyiinta waddanka Yemen ayay leedahay. Dagaal dhulkaa lagu ridayaa. Warbixinta marka way sii socotay oo warbixinta waxay leedahay waa la duqeeyey meel kasta, wax kasta waa lagu sameeyey Ansaarullah, waxaas waxba ma tarayaan, laakiin hawsha keliya ee khatarta Israa'iil looga badbaadin karo, nimankan meesha looga saari karo, waxay tahay in Maraykanka uu ka shaqaynayo howlo ku saabsan weerar dhulka ah oo lagu rido jamaacada Yeman oo markaa la isticmaalayo Yeman kale. U fiirsada, weerar dhulka ah lagu nimankan. Horta ma ogtahay nimanka Xuutiga ah waa jabhad Sanca iyo magaalooyin ay haystaan. Niman kaloo marka waxaa la jira oo kasoo horjeedaa jira oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxaan iyo ay wadaan oo maaragtay Cadan haysta iyaguna iyo meelaha haysta, magaalooyin badan haysta. Dagaalaa ka dhexeeya marka waa laysmari waayey, waa laysku agdhacay. Xuutigana waxaa taageerayay Iiraan, xaggaasna nimanka Suniyiinta ahna waxaa taageerayay nimankan maaragtay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasaa taageerayay. Marka hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin nimankan meelay wax ku qarsadeen xataa lama yaqaano, gantaalahoodii wuxuuda lama yaqaano, waa la soo baxaan, waa ridaan, waa xaraysanaya. Marka waxay leeyihin nimankan hal midaa looga adkaa karaa. Horta nimankii iyaga uu dagaalka kala dhexeeyey Yamantii kale oo Sunniga ahayd, nimankaasaa maaragtay la maalgelinaa, waa la hubaynaa, hubaa la siinaa, askaraa loo tababaraa, waa la qabaynaa. Marka annaga waxay dhahaan laynaan ka fahnaba Shiicadan Sunni basaa lagu cuni karaa, annaga maba ka adkaan karno. Waa taa ogeydeen Bashaar al Asad nimanka Sunniga inta loo soo habeeyey Turkiga soo qalabeeyey, soo tababaray, ay ku yaaceen. Kuwaana marka waxaa la yidhi Xuutigan nafta u keenay Israa'iil Sunnigan ha ku yaaco, waa qorshaha. Ma ogtahay Aljaziira laftirkeedu waa ma ogtahay way sii iftiinaysaa, waxay leedahay hawshaasaa socotaa, laakiin maxaa laga qaban karaa? Marka dadka khubaradu waxay leeyihiin hawshani Maraykan waaba ku shaqaynayaa Israa'iil iyo kooxdaas iyo macaa Trump markuu yimaado hawshaas waa la qabanaa, laakiin maxaa looga hortegi karaa? Wax looga hortegi kara male. Niman qoryo isku haysto Yaman isla ah oo mid Shiica yahay, mid Sunni yahay, hadday isdagaalaan oo nagta iska geliyaan oo nimankan lasoo hubeeyo, hub lasoo siiyo, oo nimanka Xuutiga inkastoo dagaalyahanay yihiin, maxaa dhici karaa? Xuutiga marka saasaa looga adkaan karaa dhe. Marka leynkan Bishaar uu ku baxay aan Shiicada dhan ku saaraynaaba, leen qabow waaye dheheen, leenkan leen fiican waaye dheheen. Marka sheeko waalna adduunkan ka socota, idinkuna fakar iyo aragti waxa aa ka qabtaan arrintan bal noo soo qora, waxay idinla tahay adinka aragtidiina soo qora. Fadlan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, muhiim bay noo tahay. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan mar walba la socda. Waxaan idiin soo bandhigayaa macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.